Dadkaas soo dhiibay Alla jannada ha geeyo. Waa bil Rabadaana, intii ugu suxuuranaysa ama habeenka u suxuuratana waa u ducaynayaan, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Waalidiintooda Ilaahay ha u dambi dhaafo, waalidiintooda Allah ha u dambi dhaafo.
Ilahay subxana wataala meesha ka soo wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilahay subxana dembigooda iyo dembiga waalidkooda Allah dhaafo. Ilahay subxana wataala haddii kii cudur qaba cudurka Allah ka qaado, kii wax tirsan Ilahay waxa ka dulqaado, waxa muraad kusan leeyahay Allah siiyo, meesha ka soo saaran wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Kii xanuunsan Allaha caafiyo, kii wax soo dhiibtana gacantiisa midigtaa Ilaahay waxsan ha u geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aan qariyo adduunba kuwii liibaana Ilaahay ka dhigo, abaartana Ilaahay inuu naga soo qabto oo Ilaahay naga soo shafeeco. Ilaahay baa gacantiisa weyn tahay.
Tusan oo habboon dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhowaada marwooyin iyo mudanayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Waxaan joogaa, waan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaarigan uu raran yahay raashin baa saaran, dad masaakiina oo muxsiniina oo Soomaaliyeed baa loo geynayaa oo dherigu saab kaga jiro oo aan afurin oo laga yaabo inaysan suxuuran oo aan meel ku ogeyn xag Ilaahay mooyaane xag aadan aan waxba ka sugayn. Barnaamij baa jiray aan idinla wadaagay oo aan idiin sheegay 50-ka dollar, 50-ka dollar ee lacagta ah ee si u yaryahay aad aragteen intuu afurin karo ama intuu ku filan yahay raashin ahaan. Dukaankan aan ka iibiyey Barwaaqo, ninkanaa iskale, muxsiniinta Soomaaliyeed buu ka mid yahay, dadka ka qayb qaatay ee barnaamijkan gaariga raashinka saaran qayb bixiyey buu ka mid yahay. Lacag buu la baxay, Ilaahay ha aqbalo isaga iyo dadkii wax la soo baxayba dhammaantood. Soo dhowaada. Aadanow, raashinka gaariga saaran waa intee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Samafal Igare. Raashinkaanu gaariga saarnay haddii macnaha jumlahaan loo eego waa 120 kiish haddii laba laba shay laysu saaro, laakiin markaynu dadkaynu soo qorray oo gaadhay 80 qoys eegna waynu u tafaariiqanay macnaha. Marka reer waliba wuxuu helayaa saddex shub iyo caag saliida iyo mir timira, kartoon timiro yar. Marka waa 80 haaf oo bura, 80 sonkora, 80 muxuu bariisa, 80 midho yaroo timira, 80 caagoo saliida. Intaa weeye guud ahaan raashinka gaadhiga saaran.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Waay, waa mahadsan.
Aad baad mahadsan tihiin saaxiibada milgaha mudan.
Aniga waxa laga mahadsan.
Ya waxba lagama baahna, aad shaqaysanayna arkaa. Ilaahay ku barakeeyo meesha.
Salaam calaykum.
Ina keena meeshaan tegaynana waan idinla wadaagaynaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka wax la baxa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. 80 qoys oo wejigii koowaada oo aad afurinayseen baa dhabarkayga fadhfadhiya. Qof kastaa wuxuu ku fadhiyaa raashinkii Ilaahay uu ugu talagalay inuu helo maanta. Ilaahay ha u calfo, caafimaadna ku cuno. Idinkuna waad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta, midaan aqaano iyo midaan aqoon, ee adduunka dacladiisa jooga ee khayrka jecel. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, wanaag ha idin siiyo. Kuwii wanaagga Ilaahay isu kaashada giddigeen Ilaahay naga dhigo, kuwii xumaanta iska kaashada Ilaahay naga dhigo, kuwii isu garabsada khayrka Ilaahay naga dhigo, kuwii wanaagga Ilaahay ka aqbalo Ilaahay naga dhigo, kuwii dalkooda iimaansada oo Ilaahay dalkooda uga dhigo mid nabada oo ku taxtaxaashiya Ilaahay naga dhigo, kuwii isjeclaada Ilaahay naga dhigo. Waxaan maqli jiray in badan iyadoo la beerka burcad ha laysu mariyo Soomaalida. Ilaahay kuwii beerkooda burcad isu mariyo giddiga naga dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa muxsiniinta Soomaaliyeed ee barnaamijkan Hor Ilaahay Habeen Aakhiro qaybta ka qaatay. Markaan barnaamijka baahiyey, qofkii ugu horreeyey ee soo wacay magaalada Laascaanood buu joogaa. Magaciisa inaan sheego uu ka gaabsaday. $500 buu soo diray, mid 200 soo diray, mid 300 soo diray, mid 50 soo diray, mid afar qoys qaatay, mid shan qoys qaatay. Saasay dadka isugu jireen. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa guud ahaan dadka lacagta la baxay iyo kuwa soo wadaba meel kastay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa dad muxsiniin oo dhibaato ka cabanayo jooga waddamada la aado ee fofoga dibadaha. Gabadh Kanada joogta oo ila soo hadashay oo hooyaa waxay tiri wiil yaroo ay dhashay oo Cabdiraxmaan la yidhaaho, waxay tiri ma hadlo oo hadalkaa ka xidhan, inuu Ilaahay hadalka u furo oo ay la sheekaysato lacag bay la soo baxday. Waxay tiri muxsiniinta iga soo ducee, waana u dhiibaya dadkan ducadooda waa la aqbalaya, waa masaakiin.
Codka Allah u barakeeyo, caafimaad Allaha siiyo. Waxa weeye dadka la soo baxay dhammaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu barakeeyo.
Ilaahay irsaaqada ay keeneen irsaaqad ka sii badana intay noo keenaan Ilaahay iyagana u barakeeyo. Dadkaas soo dhiibay Alla jannada ha geeyo. Waa bil Rabadaana, intii ugu suxuuranaysa ama habeenka u suxuuratana waa u ducaynayaan, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Waalidiintooda Ilaahay ha u dambi dhaafo. Waalidiintooda Allah ha u dambi dhaafo. Jannadii Allah ha ku geeya iyagana. Quudinta ay ummaddaa quudiyeen aan waxba haysan, aan qaarkood awoodaynin, aan waxba haysan, diraacaha ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ku geeyo. Waalidiintooda Allah ugu dambi dhaafo.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad khayr qaba oo barakaysan Ilaahay inoo shubo. Abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka in Ilaahay inaga biiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga qaliga qofurraxiinka ah ummaddaa Soomaaliyeed ee kala jeeda in Ilaahay isu soo jeediyo oo qalbigooda mid ka dhigo oo wadanimadu ay qiiro geliso baan Ilaahay uga baryaynaa.
Ilaahay subxaana wa taala meesha ka soo wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana dembigooda iyo dembiga waalidkood Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa taala kii cudur qaba cudurka Allah ka qaado. Kii wax tirsan Ilaahay waxa ka dulqaado. Waxa muraad ku sanay leeyahay Allah siiyo. Meesha ka soo saaran wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana dadka qaatay masaakiinta Allah u barakeeyo.
Kii xanuunsan Allaha caafiyo. Kii wax soo dhiibtana gacantiisa midigtaa Ilaahay waxsan ha u geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aan qariyo adduunba kuwii liibaana Ilaahay ka dhigo, abaartana Ilaahay inuu naga soo qabto oo Ilaahay naga soo shafeeco. Ilaahay baa gacantiisa weyn tahay. Ilaahay baan baryaynaa, iyo kana Ilaahay baan u baryaynaa.
Waxaa jira hooyo wiil yar oo Cabdiraxmaan yar layahay oo gabadh muxsinadaho ama hooyo muxsinadoo lacag soo dirtay oo dadka lacagta idiin soo diray kamid a. Waxay tiri waxaad aad iyo aad igu soo ducaysaan wiilkaas inuu ii hadlo, uu hadli waayo. Ilaahay baa hadalka moogtay bixiye. In badan buu uu iska aaminsan yahay.
Ilaahay waxaan ka baranay inuu caafimaad kheyr qabo Ilaahay u geliyo, kii hadla Ilaahay ka dhigo oo shibanaantana Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baan weydiisanay, Ilaahay baana u baryaynaa, salaadaan tukanayna Ilaahay baan uga baryaynaa, Rabbi weyne waaxidkan u gacan baryaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saxbada milgaahi mudan ina daawanaya meegstaad joogtaan. Hor Ilaahay habeen akhraa daawanaysaan. Ilaahay ducada ah idiin aqbalo. Qof kastoo wax la baha Ilaahay ducada ha u aqbalo. Qof kastoo kurbaysan kurbada Ilaahay ka faydo. Qof kastoo welwelsan welwelka Ilaahay ka faydo. Qof kastoo faraxsan farxadda. Qof kastoo faraxsan farxadda Ilaahay ha u laban laabo. Ilaahay Ramadaanta naga aqbalo, wanaagga Ilaahay naga aqbalo, xumaanta Ilaahay naga dhaafo, waddooyinka toostoosan ee Ilaahay leeyahay ha nagu toosiyo, kuwa Ilaahay janneeyo, Ilaahay ugu abaalgudo janno Ilaahay naga dhigo. Dhammaantiin saaxiibada milgaha mudan, waxaan xoog iyo xoog u ducaynayaa dadka muxsiniinta ahaa ee dadkan soo afuriyey iyo kuwa soo wada, dadka walaalaheena raba inay wax bixiyaan waxay bixiyaan waayeen Ilaahay waxay la baxaan ha siiyo, wax wanaagsan Ilaahay ha siiyo, hanti xalaal Ilaahay ha siiyo. Waxaad la baxdeenna Ilaahay, waxaad la baxdeenna Ilaahay ha idiin aqbalo, waxaad la hadheen Ilaahay idiin barakeeyo. Intaynu mar kale kulmayno waxaanu leenahay telefoonka nagala soo xidhiidha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.